Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan ka shaqeynaynaa labadan su'aalood. Waa kii Somali Mathematics oo nile like saara, sii share gareeya. YouTube-ka waxaad ka heli doontaa casharo aad u badan insha Allah. Markaste like saara si u gaadhaan dadka xiiseynaya xisaabta ama raba inay fahmaan xisaabta. Waa kii Somali Mathematics oo nile. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Su-aasha labaad baan ka shaqeynayaa. Su-aasha labaad waxaan leeyahay radical a radical 6 plus radical 3 baa leeyahay times 1 over radical 6 minus 1 over radical 3. Kabacdi kalba mid baan ku dhufanaa. Waxaan dhahnaa radical 6 baan ku dhufanaa 1 over radical 6 minus 1 over radical 3 minus radical 3 times 1 over radical 6 minus 1 over radical 3. Markaan saas ku dhufana, waxaan dhahnaa, waxaan haysanaa radical 6 over radical 6 minus radical 6 over radical 3 minus radical 3 over radical 6 minus radical 3 over radical 3. Marka radical iyo radical waa isla baxayaan, 3 radical 3 waa isla baxayaan, radical 6 radical 6 waa isla baxayaan. Waxaan haysanaa marka waa radical 3 over radical 6 minus radical 6 over radical 3. Kabacdi isweydaar baan isku dhufananaa. Markaan isweydaar isku dhufano, waxaan dhahnaa radical 3 square bay noqon minus radical 6 square over radical 6 times 3 baan haysanaa. Kabacdi waxaan dhahnaa 6 minus, markaa radicalku wuu ka baxayaa, mid kasta radical wuu ka baxay, 6 minus 3 over radical 6 times 3 baan dhahnaa. Kabacdi dhan kasta waxaan ka dhufanaa radicalka. Waxaan dhahnaa 6 minus 3 times radical 6 times 3 over radical 6 times 3 waa isku dhacayaan. Kabacdi waxaan dhahnaa minus 6 minus 3 radical 18 over 18. Kabacdi waxaan dhahnaa 3 radical 18 over 18. 18 saddex baan u qaybinaa. Waxaan haysanaa marka waa radical 18 over 6. 18-kan sheegana halkay ka timid waa 9 times 2. Kabacdi waxaan haysanaa 3 radical 2 over 6. 3gaan u qaybinaa, waxaan haysanaa marka waa radical 2 over 2. Waad fahantaan u malinaya. Waa su-aashii labaad ee kii Somali Mathematics. Like saar. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Labadii su-aalood, su-aasha koowaad baan ka shaqeynayaa. Waxaa la yidhi radical a minus radical b times 1 over radical a plus 1 over radical b. Marka waxaan dhahnaa kalba mid baan ku dhufanaa. Waxaan dhahnaa radical a times 1 over radical a plus 1 over radical b minus radical b times 1 over radical a plus 1 over radical b. Kabacdi waxaan dhahnaa a radical a over radical a plus radical a over radical b minus radical b over radical a plus radical b over radical b. Kabacdi waxaan dhahnaa radical a over radical b. Marka labadaas way isla baxayaan, a iyo a way isla baxayaan, b iyo b way isla baxayaan. Marka waxaan haysanaa radical a over radical b minus radical b over radical a. Kabacdi isweydaar baan isku dhufanaa. Waxaan dhahnaa radical a square minus radical b square ma nidhi? Waxaan dhahnaa marka haddana over baan dhahnaa, labada hoosaas ku dhufanaa, radical a times radical b. Kabacdi waxaan leenahay waxaan dhahnaa way ka baxaysaa radicalka, a minus b over radical a times b. Kabacdi waxaan dhahnaa equal a minus radical b over, waxaan dhahnaa minus a radical b over a times b time. Markaa radicalkan dhan kasta kaga dhufanaa, waxaan haysanaa baan dhahnaa a radical. Markaan ku dhufano labadan hooseeya way ka wada baxayaan, taas taas ka baxaysa. Waxaan dhahnaa markaa waxaan haysanaa waa a minus b radical a b over a b. Waad fahanteen baan u malaynayaa. Waa kii Somali Mathematics oo nile. Haddii aad fahanteen, like saar. Waa su-aashii koowaad, ta labaadna waan kasoo shaqeynayaa. Like saar si ay u gaadhaan dadka xiiseynaya xisaabta ama jecel inay bartaan xisaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.